Soo dhawaada dhammaantiinba asxaabta. Subax wanaagsan baad leeyahay. La soo dhawaado, aad baad ii salaamayaa. Subax wanaagsan. Saaka waad kusoo kallahay, ma garateen? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Awal soo dhawaada. Warar badan baa jira, warar badan oo qoslaa jira iga dambeeyey, waa maqnaa ayaamahani. Aad baad ii salaamayaa, subax wanaagsan baad leeyahay. Ya miidhihii warar badan baa jira. Anigu saaka waxaan halkan uga yeedhayaa gabadh 300 oo neef oo geela aan ka bixiyo. Waxaana warar badan idinka hayaa. Cabdicajuun laftiisa waan ka hadli doonaa oo isaguna arrimo badan soo wada. Bal waxaa kaloon magaranaysaayay wax yar ka falanqeyn doonaa gabadh iyadana aad iska garanaysaan oo la yidhi 120 neef ayaa lagu mehersaday. Waxaas arrintaasna maxaa ka jira? 120 waa sara nin horta waxaan weydiiyey dee fi yani media wuxuu noqday iidheh iidheh, mataqaanaa? Yani dadkii oo dhan attention bay raadinayaan, qof walba attention buu raadinayaa. Gabadh baa waxay isu soo qaawinaysaa oo xubnaheeda taranka dadka ula wadaagaysaa si looga sheekeeyo. Mid kale waxay leedahay waa lay afduubtay, mid kale waxay leedahay waxaan baa laigu sameeyey. Waan fahmi karnaa, waxaasoo dhan waa iska attention seekers, laakiin waxba kamarada ku qaban mayno. Waaye 120 geelaa la sheegay, anugu 300 baan sheegayaa. Anugu horta ma garanaysaa, geela la sheegaba ninka dhaqdaan ahay. Geela la sheegaba yacni dadka dhaqda ee geela iskale, anigu dadka looda le ma nihin. Geel hadday noqoto 300 oo halaad ayaan bixinayaa. Wax yarna waxaan ka odhan doonaa arrimahan media haysta. Gabadhii la odhan jiray, magacii waan ka bedelaynaa, ee Safiya ayaa waxay tiri nin magaalada Boorama jooga ninkeeda. Dad badan ba waxay soo qorayeen anigu mar hore aan sameeyey sheeko, mar hore aan sameeyey. Nimankaas horta waa ciyaala suuqin. Waxaa soo qoraya Cabdicajuun sawirkiisa soo qaadanaya le mar hore aan sameeyey iyo sheekada mar hore aan sameeyey. Waxaas le warto arrintaas ma fiicna. Waa la isguursan karaa, dhib ma laha. Gabadhuna ama garoob ha ahaato ama inan ha ahaato way guursan kartaa, ceebna maaha. Taasna de waa dhaqanka Soomaaliga. Cabdicajuun geel ma leeyahay? Cabdicajuun geel waa leeyahay. Waa roob baa daayay, dibaddaan u baxaya niyo, waan sii socdahay. Waxaa laisoo weydiiyey Cabdicajuun geel ma leeyahay. Horta ninka Cabdicajuun waxaan leeyahay arrimo badan buu soo wadaa. Ninka horta hees buu soo wadaa. Markaa waxaan leeyahay beesha Garxajis, gaar ahaan Cidagale, war waxaan idin weydiiyey heesahan iyo inaga daaya. Gabadhanna niyo waxa weeye ma garanaysaayey, ninka guursaday ama lo ha ku guursado ama 120 neefoo lo ah ha ka bixiyo ama geelba ha ka bixiyo. Inkastoo anigu dee aanan aaminsanayn 120-kaas waxba kama jiraan. 120-ka lagu leeyahay waa caynka caynkaas, kolley waa iska ma garanaysaayey, waa social media lii geliyo oo dee ma garanaysaayey dadku qof walba wuxuu leeyahay nacab bay haysta iyo dad bay xaasidaya. Marka xataa aroosyada badanaa waxaa loo sameeyaa 120. Adigu iska dheh, waa wax iska dha, waa ii dheh baa la dhahaa filinkaa, filinkaa ii dheh baa la dhahdaa. Markaa Safiya Bunka, Safiya Bunka waxay wadaa waa ii dheh, magaalada gashanaysaa, 120 baa laga bixiyey. Marka waxaan leeyahay Safiya Bunkay, makeupka ku dadaalo dee ma garanaysaa. Waxa weeye dumarka badanaa dee haddii bilaa makeup ay noqdaan, haddii bilaa makeup noqdaan waa laga yaacayaa. Ya waxaa laga yaabaa iminka aniga sidaa dee aan kamarada mar walba uga soo baxay, haddaan iftiin joogiyo haddii kaleba isku midun baanay moogta. Laakiin gabadhani yacni marka qofka aad la kulanto si qofkii hore maaha. Xataa dumarka qaar baa carruurtooda garan weyda, carruurtooda garan weyda, ma fahanta? Carruurtooda garan weyda. Sii shargaree barnaamijka. Dumarka qaar carruurtooda garan weyda oo yidhaahda qofkan hooyaday maaha. Marka Safiya Bunka waxaan leeyahay de waa inay ku dadaashaa bahalkaas, haddii kale waxa weeye odaygaasuna waa kasii daynaya, waa ka cararaya. Marka waxaan leeyahay niyow dadkiina ku soo qorqoraya mar horaan sameeyey iyo anigu horta ninkii Cabdi Ciisena wuxuu soo qoray anigu waxaan mar horaan wax noocaasu soo qoray. Waxaan leeyahay Dadka ha la hambaliyeeyo, dadka farxadda yaan laga jiirin. Ma garanaysaa, ama 120-kaas ha bixiyo ama yaanu bixinin, wax innaga inoo yaalla maaha. Anigu 300 oo neef, yacni isagoo imika qof walba ma laha 120 buu bixiyey, 30 buu bixiyey. Anna waxaan ka dhigayaa, inkastoo aanay ficnayn in la isku daydo, haddana geel markay noqoto, geel markay noqoto, dee anigu geelley baanay, ma fahantay? Dadka qaar loo bay dhaqdaan, laakiin anagu yani geelaan shalayta soo dhigayey pagekayga waa arkayseen, geel badan baa ma garanaysaa jira. 300 oo ma garanaysaay halaad waa ka badinaynaa. Marka waxaan idiin sheegaya sheekadan, war dibaddaan u baxaya, dibadda roob baa jira, roob baa jira. Wallaahi billahi inaan mobilka waxba ka arkayn be. War waad salaamaya niyo, roob baa jiray. Hala shargalay barnaamijkana ya. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya, waxaan idin leeyahay waxaan barnaamijkan miidiyaha ku jira waa ii dheh, waa ma garanaysaay, cadowga ha layga jabiyo, cadowga, cadowga, cadowga ha layga jabiyo, waxaasaa laga sheekeynaya, ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay dhalinyarta iyanay niyo jabin, waxba kama jiraan. Ninkani geelba ma laha. Markii aan soo ogaaday ninkan Safiya Bunka guursaday geel ma laha, waa nin dhibaato badan sameeyey. Arrimuhuu sameeyey haddaan idiin sheego waa yaabs, ma garateen? Arrimo badan buu sameeyey Safiya Bunka ninkan, ma garanaysaa, dambe armise waan iska daynaa. War heedhaha waxa weeye, markaa kusii fogaan mayna ninkaa miskiinka ah, inkastoo arrimo badan loo haysto la leeyahay, ma garanaysaa, sheeko beri ka dhacday jaamacadda Camuud, ma garanaysaa, oo ilmo la kufsaday iyo wax noocaas. Arrimahaas horta imika ka hadli mayno. Arrimo la kufsaday, wiil la kufsaday oo jaamacadda dhiganay, ma garanaysaa? Ya war hadda ma garanaysaan dee? Ya wallaahi meesha roob baa haysta, roob. Dallaayadiina waan soo iloobay, dallaayadiina waan soo iloobay. Marka waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa, ma garanaysaayey, ninkiina hees buu soo wadaa, hees karbaasha. Niyo waa la isdaba dhigay dadkan, niyo dadkan waa la isdaba dhigay, dadkan isma daynayaan, dadkan waa la isdaba dhigay, way is eryanayaan, way iskarbaashayaan. Wallaahi jawigu aad buu adagay saaka ya. Marka waxa weeye, war cayda ha igu bilaabina, anigu ma jecli in cay laygu bilaabo saaka. Marka waxaan leeyahay, annagu haddaan nahay Garxajis Cidagale, haddaan nahay geela iyo ma garanaysaayee, geelu annaga xeradayada waa mar uu ku jiraa, ma garanaysa? Cidagale nimaan geel lahayn waa cirka u tuur, miyaad maqal? Yaa ragga geela ka gebiyey ee geela suugaantiisa yaqaana, ammaanta geela yaqaana, marka Isaaq laga tago, Garxajis laga tago, waa Cidagale, ma fahanteen? Suugaantii hore ma garanaysaayey, gabayada iminka geela, ammaanta geela waxaa loo tiriyo dhan Garxajis waa labadaa reer, ma garanaysaa, Garxajis Daawud iyo Siciid ba horta ugu badan. Marka waxa weeye, Cidagale nimaan geel lahayn waa cirka u tuure. Waxaa kaloo jirta, ma garanaysaa, gabay kaloo idinbacsiya arrinka wadata, asxaabii horeba waxay ku intifaaceen. Markaa suugaanta geela, marka annaga horta geela laguma hanjabi karo. Annaga geel baa la bixiyey iyo gabadh baa geel laga bixiyey garooba. Ya annagu gabadh garooba waxaan ka bixin karnaa 400 oo neef oo geel aan ka bixin karnaa. Marka waxaa igu soo mishin garanaysaan inaad naga diisaan weyn. War Cusmaan Guur, aad baan ku salaamaya, ma fahanteen? Safiya Bunka waxaan ka bixin karaynay 500,000 oo geel baan ka bixin karaynay, laakiin Safiya Bunka nagamay shaqaysan oo dee ma garanaysaay, annagu waxa weeye arrintaas gabadh kale waan ka bixinaynaa, Safiya Bunka ka bixin mayno, laakiin Safiya Bunka ka bixin mayno geel. Gabadh kale laakiin waan ka bixinaya, anaaba ka bixinaya maanta. Soo farta soo taag gabadh walayba, Mawliid baa 400 oo halaad kaa bixinaya, farta soo taag, ma garateen? Markaa nimankaa Garxajis, Garxajis marka laga tago Soomaali ee Isaaq laga tago, nimanka ugu geela badan weeyaan. Annaga geel iyo waxaas horta lanaguma cabsin karo. Waxaa kaloo halkaa aan kala hadlaya, waxaan arkaya xalayto Kaltuun oo iyaduna clip soo duubtay. Fariintan gaadhsiiya, qof walba gaadhsiiya, siina share gareeya. Waar waddadii saasay noqotay dee, waddadii saasay noqotay, bal share gareeya, sii gudbiyay barnaamijka. Xaggaa kamaradii u shaqayn lahayd hayaay, ilaa halkaasa sii lugeynaya, roob bay qabsadeen. Marka waxa weeye, Kaltuun baa iyaduna xalayta waxay tidhi, horta Kaltuun waxa weeye waa gabadh, ma garanaysaa, GC stadiskiisa Garxajisa ahayd markii hore fanaanad hore ahayd. Waxay isu beddeshay haddana weriye, haddana YouTube bay iminkana u wadaa. Marka waa gabadh hawl, yacni, ma garanaysaa, activity badan leh oo dee fanaanada, weriye ah, youtuberada. Gabadhaas waxay tiri markaas Safiya Bunka ayaa waxaa laga bixiyey bay tiri 120 halaad. Safiya Bunka ayaa 120 halaad laga bixiyey. Markaa Samaroon, barnaamijku waa iska kaftan weyn, waa kaftanka subaxa weyn, ma garateen? Cid aan qabiilaan caayna ma jirto, laakiin waxay tiri Samaroon ayaa dhaanta Garxajis. Markaa waa la kaftamaya, Samaroon lafteeda waa lala kaftamaya, xanaaqina. Waa barnaamijku waa iska kaftan, waddadaan rabaa inaan ku sii maro. Marka waxaan leeyahay horta Kaltuunay, Samaroonoo hal magaalo ka degta Somaliland, tuulahooda yar miyaa sheegay anigu saaka? Samaroon horta dad badan oo saaxiibna ayaa ku jiro wanaagsan, maasha Allah, rag iyo dumarba leh. Laakiin dee Samaroon Somaliland imise meelood bay ka degaan? Hal tuulay ka degaan. Waxaa la dhahdaa gobolka Awdal, waa magaalada yara Boorama weeyaan, buuraha u dhow weeyaan. Magaalada yara buuraha, maaragtay, buuraha ayay horta ka degaan. Marka annaga inaadna barbar dhigto hal magaalo degdega oo tiraa 100 geela ayaa laga dhiibay oo aniga ma garanaysaayey laygama dhiibin, yah, 400 oo halaad ayaa lagaa dhiibay, 400 oo halaad baa lagaa dhiibay. Sanadka cusub maanta waxaa lagu jiraa waa bisha Oktoobar baa lagu jiraa. Sanadka cusub 400 oo halaad baa lagaa dhiibayaa. Marka waxaan ku leenahay, ma garanaysaa, weerarka yare waxaanad samaysaa. Waxaa tiroo kale, aniga ragga Garxajis ma difaacaanoo arrintaas been baad ka sheegtay. Garxajis waa ku difaaceen, horena way ku difaaceen, waad og tahay inay niman badanba dhibaateeyeen baad og tahay. Markaas arrintaasna waxaan leeyahay arrintaasuna arrin dee ma garanaysaa na qabata maaha, laakiin dumar maadaamaad gabadh tahay waan kugu qaadanaynaa, waan kugu qaadanaa. Waxaan leeyahay Garxajiska ragga ee halkan iga daawanay, waxaan leeyahay Ismaan Guuraan halkan ka arkaya oo Maraykan jooga, war hablaheenna, hablaheenna Garxajisow, saaka idinkaa la hadlaya, dhegeysta kiliibkan, Garxajis gaadhsiiya kiliibkan, waxaa gaadhsiisaan Garxajis ku meeshan gareeya, qof Garxajisa hadduu ku meeshan gareeya. War waxaan idiin sheegaya Garxajisow, hablaheennu miidiyaha inay ka yidhaahdaan, ma garanaysaa, geel baa la bixin waayey, idinkoo geel haysta oo nin walba uu haysto 500 oo halaad, reer walba 500 oo halaad baa u jooga, soo ma ogdiin? Ya reer walba 500 oo halaad baa u jooga, 500 oo halaad baa reer walba u jooga. Marka waxaan leeyahay hablahaasu maaha inay caynkaa ka yidhahdaan miidiyaha. Waa nin walba waa inuu sanadka cusub 400 oo halaad ka bixiya. Gabadh walba 400 oo halaad baa laga bixin doonaa. Hablaha Garxajis iyo hablaha Isaaq iyo hablaha Soomaaliyeed waxaan rabnaa guurkooda inaan wax ka bedelno. Marka waxaan leeyahay weliba kuwa aan si gaara ula hadlayo, waxaan leeyahay waxaan sanadka cusub ka bixin doonaa 400, 500, 600, weligeed ba lama aragba iskoorkaas. Marka waxaan leeyahay dad loo dhaqda annaga in layna barbar dhigo waa qalad. Dad loo dhaqda looda, waxaa looda oo kala dhaqda mataqaanaa. Isaaqa marka laga imaado, Isaaqa marka laga imaado, looda waxaa dhaqda nimankaas la yidhaahdo Jibriil Abukor, nimanka Habar Awal. Horta loo iyo laftoodu, Habar Awal laftooda waxaan leeyahay waar idinka laftiinnu Samaroon isku mid baa tihiin, idinkuna loodaa dhaqataan, Samaroonna looday dhaqataa, geel ma laha. Runta marka la doonay dee run baan ka hadlaya anugu, ma garanaysa, anugu run baan ka hadlayaa. Samaroon geel ma laha, Habar Awal laftoodu oo Isaaqi geel ma laha. Habar Awal geel waxaa kale, ma garanaysa, reer Samataro qura, reer Samatar reer kale dhaa oo quraa geel kale. Jibriil Abukar loobay dhaqdaan, looday ma garanaysa afuufaan, ma beentayba? Jibriil Abukar iyo Samaroon iyo geel ay hablo ugu fadhiistaan ma laha haddii run la doonayo. Habar Jeclo iyagu way leeyihin, Arab wuu leeyihin, Ayuub way leeyihiin, ma garanaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, Toljecle geel way leeyihin. Isaaq marka laga hadlayo, Habar Awal horta iyagu ma garanaysaa kuwaas reer Samatarun baa geel leh, kuwa kale loobay dhaqdaan. Marka waxaan leeyahay nin Samaroon ah oo 120 geela haystaa ma jiro. Geel ma dhaqdaan, yacni waxaan ka wadaa geel ma haystaan, geel ma laha Samaroon. Soo maad garan? Arrintaa haddii lasoo caddeeyo la yidhaahdo geel waa kaa, geel baan leenoo, geelaa ma garanaysaa la keeno, arrintaa xaal baan ka bixinaya. Laakiin waa arrin anigu aan soo baadhay, geel ay bixiyaan ma laha Samaroon. Habar Awal maxaa ku daro Isaaqa ma laha geel, reer Samatar marka laga imaado. Marka waxa weeye dee dadkii looda dhaqan jiray. Waxa kaloo aan arkayey Hawiyo iyaguna hadlayay, Hawiye iyaga laftooda gelaya, Hawiye laftooda waxbaan sheegaya. Beesha Hawiye ee sharafta leh, beesha Hawiye ee sharafta leh iyaguna ma laha geel, ma laha, ma jiro iyaguna Hawiye ma garanaysaa 300 oo neefoo geela hataa haystaa ma jiraan. Samaroonna iskama hadda, iyaguna 120 ma haystaan iyaguna. Ma fahanti? Haddaa ii keentaan Hawiye 200 oo halaad haysta ama 300 oo halaad haysta, xaal baan ka bixinaya. Ma jiraan. Warma maaskii baan soo iloobay, maaskii baan soo iloobay. Ma fahanteen? Soomaali dadka geela ka dhaqda waa. Markaa waxaan Hawiye idin leeyahay, Hawiyow, idinku dameeraha dhaqataan, dee run baa laga hadlaya. Anigu ceeb ma sheegayo, wixii runa waan sheegayaa. Anigu waxba ma qarqariyo dadkana, ma garanaysaayey, hadalkana ma ag istaago, wixii jira waan sheegayaa. Ma fahanteen? Samaroon ma laha geel, ma laha. Hawiye geel ma laha. Hawiye, allahuma salli calaa Maxamed, horta waxay leeyihiin Hawiye, anu ma ka hadlaya ganacsi ma leeyihiin, tijaari ma leeyihiin, waxaan ka hadlayaa geel. Hawiye geel waxaa kale reer qura. Hawiye marka laga hadlayo geela, reer qura geel ka dhaqda, reerkaana waxaa la idhahdaa geela jecel. Aniga runtaada igu imanaysaa, geel jeceloo qura Hawiye geel kale. Waxa kale Hawiye geel ma laha, Samaroon geel ma laha, reero badan geel ma laha. Nimanka kale laakiin waan u soo socdaa, ii soo qora. Waxaa la ii soo qorayaa Hawiye dameer mee dameeraha ka daaya Hawiye. Horta mee ma taqaanaa dameeruhu ceeb maaha. War horta dameeruhu ceeb maaha, dameeruhu ceeb maaha oo dee ma garanaysaay, dameeruhu ceeb horta maaha. Dad ba waxay soo qorayaan Hawiye dameeray dhaqdaan. Dameeruhu waa xoolo weeyaan. Sugaa nin mobilkii baa qoyey, mobilkii baa qoyey. Waxaan sameynaa dee, war waxba ka arki maayo, mobilkii baa qoyey, ma garatay? Roob bay hayne, roob baa daaya. Sii sheergaray barnaamijka. Mee geel jecel ka reeb. Qofa wuxuu soo qorayaa waar geel jecel soo maha Hawiye, soo maha geel jecel Hawiye way leeyihin. Horta annaga ma taqaanaa, annaga waxaa nala kaftami kara, annaga waxaa nala kaftami kara geel jecel, way nala kaftami karaan. Qof geel jeceli waa ila kaftami karaa, waa nin geel la weeye. Laakiin nin dameer dhaqda, nin digaag dhaqda, annagu isku meel ma wada joogno, mana wada hadli karno. Waxaan wada hadli karnaa nin ma garanaysaayey geel leh oo dee la garanayo geeliisa iyo hawshiisa. Geel jecel sax sax. Ikaada kamaradan sii jeediye ya. Marka waxa weeye niyo, marka waxaan idiin sheegayaa meeshan geel laguma hayo. Ma garanaysaayey dadka geela lahna waa la garanayaa. Markaa reeraha geela leh ee geela dhaqda, geela dee haddii maanta la yidhaahdo 2000 oo neef baa loo baahan yahay, ama reeraha qaar waxay leeyihiin 100 100, yacni waa shan kadin bay leeyihiin, shan kadin. Yacni kadin markaad maqasho micnaheedu waxa weeye kadinkiiba waa 100 geela, soo ma? Kadinkiiba waa 100 geela. Dhulbahante, okay. Waxaa kaloo ku darayaa, anigu qabiilooyinka geela le been ka sheegi maayo. Dhulbahanta geel waa leeyihiin. Gabadhii nin Dhulbahantaa guursanaysa geel waad ka helaysaa, laakiin nin Hawiye oo Abgaalaan guursanaya oo geel iga bixinaya ma jiro. Waxa Hawiye waxaa midhi aanay kusoo qorin. Hawiye geel mala, ninka Abgaal geel ay bixiyaan ma laha. Gabadhayna nin Abgaala geel ha ka sugin, laakiin xoolo kale iyo maal kale waad ka sugi kartaa. Dhulbahante sax, okay.
Soo qora qabiilooyinka geela la soo qora. Waaye dee Hawiye geel jecel eeg, Hawiye qabiilka la geel jecel way leeyihin. Geel baan idinku uri, geel jecel anigu kuma dhegeni. Ee geel jecel anigu kuma dhegeni. Geel jecel runtaa wanaagsan. Geel jecel geel waa leeyihiin oo nimankaas magacoodaad garanaysaa, soo ma? Nimankaa magacooda laga garanayaa oo dee waxa weeye magac ahaan baabaad fahmaysaaba dee inay geel leeyihin waad garanaysaa. Ya geel jecel anigu kuma dhegani, laakiin Abgaal aniga yaanay odhanin hablaan geel ka bixinaya oo meelaha kolba yaanay nagu soo qorqorin annaga sheeko kale, hablaan geel ka dhiibaynaa iyo wax noocaas. Waar geel waa midkaa dhaqda, maxaad dhiibaysaa? Ya alaabta dhacad, alaabta sanka cad baa dhaqataane, alaabta sanka cad baa dhaqataane. Naga daaya riwaayaddan iyo riwaayadda naga daaya. Okay, waxaa kaloo laysoo weydiinaya qabiilooyinka qaar waxaa laygu yidhi waxaad ka warantaa Hawiye dameereeya iyo xayay leeyihin baa lasoo qoray. May, war meesha Hawiye horta waa rag laandheerayaala, laakiin dhibaatada haysata Hawiye waxa weeye geel ma laha. Gaal jecel oo qura ayaa ma garanaysaayey. Okay, waxaa laysoo weydiiyey Ogaadeen ka warran. Ogaadeen geel waa leeyahay. Gabadha nin Ogaadeena guursata geela waa ka bixin karaa, waana leeyahay, runtaana wanaagsan. Okay, waxaa kaloo lay weydiinayaa, waxaa laysoo weydiiyey waxaad ka warantaa Garre. Garre waxay dhaqdaan riyahay dhaqdaan. Garre waa niman riya dhaqda weeyaan. Gabadha guursata Garre dee ari unbuu ka bixinaya, ma fahantiin? Ya Garre soo nimanka meelaha dharka la wareega maaha. Nimankaas horta waa niman shaqaysta, laakiin Garre geel ma laha. Okay, waxaa kaloonu imanaynaa qabiilooyinka qaar dhaqda adhiga iyo magaranaysa riyaha. Adugu adhiga waxaa la isku dhahaa ama ishinka. Qabiilooyinkaas waxa ka okay. Marka halkan waxaa la soo qorayaa alaabkan saddex. Horta midaad ii sheegaya, war marka laga hadlayo beelaha geelaha geeleyda ama geela lagu yaqaano, maanta haddii de gabadh ay guursadaan 500 oo halaad ka bixinaya, si fiican baa loo garanaya. Nimankaa Ogaadeen arrinta geela bannaanka ayay yaallaan, bannaanka, ma fahanti? Ciise waxaa lay soo qoray waxaad ka warantaa Ciisaha. Ciise geel ma laha. Ciise waxa weeye geel ma laha, waana magaranaysaayey, waa waxay dhaqdaan laxaha iyo orgida, adhiga, waxaasay dhaqdaan, ma garata? Marka nimanka ma garanaysaa miidiyaha ku jira een geelba dhaqan, waxaan leeyahay kaftanku waa idinka xidhan yahay, ka aamusa miidiyaha oo xishooda, xishooda oo miidiyaha soo gelina idinkoon geelba weligiinba aragba, awgiinna geel lahayn ayaad rabtaa inaad dadka u sheekaysaan. Hanaga xanaajinina, hanaga xanaajinina annaga. Waayahay, qodobka waxaan u dhaafayaa markaas. War heedhaha qabobaa de qabobaa niyo haye isugnii koofiyaddan dallade siina shaargalaya barnaamijkan. Qabiilooyinkaas ii soo qora. Dad ba wuxuu igu yidhi saba Ya ma wanaagsantay oo saaka xaggeed ka soo toostay?
Ça va et toi?
Xaafaddan maxaa kana seexataa miya? Soo gaal jecel maad hayn? Ninkan waa gaal jecel, geel baa leediisa ma? Ninkan waa qabiilka gaal jecel. Horta kugu soo jeedayso ninkani gaal jecel, qabiilka gaal jecel la dhahdaa. Gaal jecel baa horta mise waxaa tahay nin Hawiye aad ka tiilaqlis?
Anaga waxaan haysanaa, ma garanaya, anaga lo iyo geel iyo ari.
Geel waa haysataan, maasha Allah. Ninkani waxa weeye waa nin gaal jecela niyo ba halkaas waddadaas unbu igaga soo horbaxay. Ka horran amarkii leh gaal jecel geel weyn leeyihin soo ma? Nin maya geel maala malihidin lo baa wala laandheeryaal baa tihin. Markaa ninkaas waa nin gaal jecela. Saaxiibkay waa ku salaamaya. Waay waay, waa ku salaamaya. Waay, Fiqishini ka warran baa la yidhi. Fiqishini, Fiqishini Waxay dhaqdaan looday dhaqdaan. Nimanka Fiqishini la dhahdaa looday dhaqdaan. Ya wiilkaas waa wiil Soomaaliya, ma garatan? Waa wiil Soomaaliya weeyaan oo gaal jecel ah. Ya waay, nimanka kale waxaan u sheegayaa ar waddadaan jarayniyo waddadaan jaray. Bismi illahi raxmaan. Waxaan markaa idiin sheegayaa, waxaan idin leeyahay, horta niyow, ma garanaysayey, anigu kolley nin miidiyaha fahansan baan ahay. Maalimahan waxaan maqlaynaa dumar la leeyahay waa la kaxaystay, qaar isu soo qaawiyey, qaar le ma garanaysayey 120 halaad baa laiga bixiyey. Maba xume 120 halaade. Aniga gabadho hadday iminka ay odhan lahayd nin ogaadeenaa 120 iga bixiyey, ama nin Garxajsaa iga bixiyey, ama nin ma garanaysaayey Soomaalida kale ee dee geela dhaqataaba iga bixiyey, arrintaa anuu ma diidani oo waxaan odhan lahaa dee nimankaasi geel waa leeyihiin, geel waa leeyihiin, ama ma garanaysaayey qabiilooyinkaa dee geela dhaqda la yaqaano, ay haddii ay gabadha odhan lahayd qabiilkaas ay guursado geel bay iga bixiyeen. Laakiin waxaa dhibaato ah dadaan geel dhaqan sidee geela kaaga bixin karaan? Yaa qofku horta waa inuu geel leeyahay, ma fahanteen? Qofka kale aan geela dhaqan isagu wuxuu samayn karaa, lacag buu ku bixin karaa. Dadka qaar baa waxay soo weydiinayaan geela haddii la iibsado ka horna meher loo bixiyo. Horta taasi way dhici kartaa oo geeli waa la soo iibsan karaa, laakiin bal kuwa waxaad ka warrantaa ninka isagu aan geelba iibsanayn. Bal waxaad ka warrantaa ninkaan isagu geelba iibsanayn ee geela bixinaya ka warran. Ilaa ninka haystaa isagu waxaan isagu suuquu ku soo iibsaday iyo qarash iyo waxaama geleeba oo reeri geeli waa u joogaa waana bixinayaa. Marka waxaan idiin sheegayaa hablow, hablo badan baa waxay runtii rabaan in geel laga bixiyo. Marka walaal waxaan kuu sheegayaa, haddaad Abgaal guursato, Abgaal Cismaan haddaad guursato, ha ku xisaabtamin in geel lagaa bixiyo oo waxaan macquul ahayn. Reeraha qaar looda dhaqda haddaad guursato tira geela laga bixiyo ka horna soo waali maaha. Waxaad guursataa markaad rabto in geel lagaa bixiyo dad geel la guurso, reer geel la raadso. Reeraha geela lana waanigaa kuu sheegay. Bun kasta nin baa wuxuu soo qorayo, su'aalihiina waan akhriyaya, su'aalihiina waan akhriyaya. Barnaamijkan sheergareeya, magaaladan kusii socdaay. Waxaa laysoo weydiiyey, waxaa laygu yidhi bunka 300 oo geel ah ka warran. War horta dhaha dhegeysta, waxaa laysoo weydiinayaa bunka bal ka warran in 300 oo geela laga bixiyo. Horta midaa idiin sheegayaa, anigu ma lihi, ma odhanayo de uma qalanta iyo waa qalad intaa in laga bixiyo iyo waxaas ma ihi. Anugu horta qofna ma xaasidayo, laakiin waxaan ka hadlayaa oo saas ma fiicna dee inaad qofka tiraahdo qofkaas uma qalma intaa in laga bixiyo iyo waxaas ma fiicna. Laakiin waxbayn dee yara ma garanaysaa, waxbaynu yara ablaablaynaynaa oo wixii baynu dee sheegaynaa, ma garanaysa, wixii runayn dadka usoo gudbinaynaa, dadkana in runta loo sheega wanaagsan. Walaasheen Safiya Bunka way guursatay, laakiin ha guursatee inay arooskeeda been ka sheegta maaha iyo meherkeeda. Wixii laga bixiyey waa laga bixiyey, laakiin 120 baa laga bixiyey. Waxaas warkaas waxba kama jiraan, isa propaganda weeyaan. De haddii ay ma garanaysaa hablaha garoobada ah ama hablaha soo kufay ee shanta nin soo fureen, haddii ay dee niyadda u dhisayso ay leedahay arrintaasaa lai sameeyey, idinkana ma garanaysaay ha laydiin sameeyo, na waa arrin gaara. Inkastoo uu Nebigu sal Allahu alayhi wasalam yidhi, xadiis baa jiray sheegaya in gabadhba gabadhay ma garanaysaa ay ka meher yar tahay ay ka barako badan tahay.
Yacni diinta marka la eegayo ee dee laga tago, ma garanaysaayey, xifaaltanka iyo, ma garanaysaayey, ku jiqsi iyo cadow baan leeyahay. Waxaa soo baxda horta sheeka la dhaha cadow baan leeyahay ee adigu 500 oo halaad iga bixi. Sheekadaasaa soo baxday. Marka laga yimaado cadow baan leeyahay, diiniyan waxa wanaagsan meherka waa inuu noqdaa 40 ariya, 50 ariya, waxaas inuu noqdaa wanaagsan, waa diiniyan. Laakiin qofkii heli karaa horta dadka, yacni dadku waxay jecel yihin waxa feegaa bay jecel yihin. Oo iminka qaar baa ka odhanaya waxaas saasaa la hebla hebla intaasaa laga bixiyey. Waad maqlayseen, 100,000 oo doolar baa heble laga bixiyey. Sidee baa horta diintu waxay sheegaysaa waxa dee ma garanaysaa yarbaa fiican, soo ma? Diiniyan markaanu eegno meherka ma garanaysaa yar ayaa fiican markaynu diinta ka hadlayno wey. Markaynu ka hadlayno laandheerannimo iyo ma garanaysaa nin dee laandheero bannaan degay ah, markaasna waxa weeye waa 100 geela waa laga bixin jiray gabadha. Soomaalida hore waxay ka bixin jirtay, kolley dee si fiican bay u garanayaan dadkay daawanaya waaweyni, iyagaa soo gaadhay arrintaas. Waxaa laga bixin jiray gabadha. Saa kamarada iska yara jeediye suga. Dumarkii hore waxaa laga bixin jiray 100 neef oo geela, faraskii iyo bunduqii. Waa faras 100 geela, waa 100 geela oo meeshaa taagan, faras iyo bunduqii oo ahaa qori, saddexdaasaa laga bixin jiray, soo ma? Ma beenba? Markaas 100 geela gabadh in laga bixiyaa horta wax dee may hayn, wax sii weyn may hayn. Laakiin iminka noloshii feeg bay noqotay. Noloshu iminka waxay u badan tahay wax iska feeg oo dad baan is haysanaa iyo cadow baan leeyahay iyo waxaas maaragta. Ya berigii hore way dhici jirtay, waxaas wax weyn ma ahayn. Ya arsigu kamaradaan sii jeediyey, roobka waa qaaday iyo saas inaan rabay noqonaysaa. Meeshaasaan sii maraya, meeshaas maaragta inaad tiirtaa ka baxay noqonaysaa oo kadibna saa mee xaggan baa maraya ni maxaa tiirtay saaraya. Marka waxaan idiin sheegaya Soomaaliya ni waa inaan saa idhahdaa, waa inaan saa idhahdaa baashaas. Marka waxaan idin leeyahay 100 geela waa imise dollar baa laysoo weydiinaya. Ii kaadi horta waan kaaga jawaabi doonaa sorta. Marka waxaan idin leeyahay, xaggan baan yaro fadhiisanayaa si aan baska ugu sugo. War may maqlaysaan? May maqlaysaan? Su-aalihiina waan ka jawaabi doonaa, su-aalihiina waan ka jawaabi doonaa. Marka waxaan idiin sheegaya, Safiya Bunka 120 lagama dhiibin walaalay, noloshaada been ha ka sheegin. Wiilku waa wiil iska miskiina, aan shaqaalo dhaqaalo badan hayn. Annagu waanu garanaynaa, arrimo badanna waanu ka ognay, laakiin ma rabna imika inaanu ka hadalno. Waxaan ku leenahay 120 laftooda maca haddii lagaa bixiyeba oo dee saas tayba, 120 wax weyn maaha, 120 wax weyn maaha. Dumarkii horena waa laga bixin jiray. Kamaradan jeediyo suga suga suganiyo. War saaka meel la hurdaaniyo. Suga suganiyo. Lahay qabow badan baa dhacaya. Marka horta marka waxaan leeyahay horta midaan idiin sheegayaa, dumarka diintu waxay tiri waan idiin sheegay, soo ma? Xaggaa ma dhigtaa mobilka niyo? War horta waxay dhaha, horta waan idiin sheegay in meherka yar ay diintu ammaantay. Meherka yar diintu way ammaantay, waa sax. Haddaba gabadhii rabtay in 300 oo neef oo geela laga bixiyo ama 500 oo neef oo geela laga bixiyo, gabadhii rabta, ragga geela, ragga mulkiilayaasha geela ah ha u timaado. Annagu gabadhii noo timaadda, ma garanaysaye, gabadhii noo timaadda waxaa ballan ah inaan ka bixinno Weligeed may dhicin baan filayaa 500 oo neef oo geela gabadh laga bixiyey, sooma? Soomaalidu dee diinta marka laga hadlayo waxaa la idhaahdaa gabadha magteedu waa 50 baa la dhahaa, soo ma? Gabadha diyadeedu ama dee ma garanaysaa magteedu waaba 50, soo ma? Raggana waa 100, 100 geela. Markaas annaga wixii dadkii hablihii nagu soo yaaca, waxa weeye waxaan ballan qaadaynaa inaan ka bixinno 500 oo halaad. 500 oo halaad waa gabadhii, ma garanaysaa, ay tiraahda waa niyow idinkaa geelleeyey, ma garanaysaa, geel iga bixiya. Aniga Mawliida, gabadha Soomaaliyeedda ee quruxda badan leh, gabadhu laakiin waa inay shuruudo badan yeelataa. Gabadha aan dumarka la kaftamo, dee gabadh habeenkii makeupka ku seexanaysa 500 oo halaad, gabadh makeupka ku seexanaysa 500 oo halaad lagama bixin karo. Waa xanuun weyn, waa xanuun, soo ma? Gabadha 500 oo halaad laga bixinayaa waa inay noqotaa gabadh original ah. Anigu yacni Mawliid ahaan, gabadha dee waxaa jirta gabadh aan caddayn, gabadh waloo cadda ma qurux badna. Waxaa jirta, ma garanaysaay, dumar madmadow oo qurux badan, soo ma? Gabadha anigu ma eegayo, ma garanaysaay, inay, ma garanaysaa, caddahay. Waxaa jira dumar badan oo, ma garanaysaay, madowa oo dee haddana model ah oo, ma garanaysaay, dee iminka tartanada quruxda marka la qabto dumarka madmadow ayaa, ma garanaysaay, wanka qaadaa. Marka waxaan idin leeyahay, dumar badanoo madow baa ayaa niyadda u dhisaysaa baa laisoo qoraya. Anigu dumarka madow niyadda u dhisi maayo, dumarka madow ee originalka ah. Gabadhu waa inay original noqotaa. Gabadha 500 ee, ma garanaysaa, reerdhahan iyo koorkaan xidhee, suga, koorkaan xidhee. Gabadhan laga dhiibayo 500 oo halaad waa inay noqotaa gabadh original ah. Hadday doonto ha madoobaato. Gabadha quruxdeedu maaha inay madowda iyo inay caddahay, taas quruxda, ma garanaysaa, ma saamayso. Oo quruxdu dee maaha, ma garanaysaa, gabadhu haddii madowdahay waxa laga yaabaa oonay dawiis marin, waxa weeye iyadaa ugu qurux badan. Dumarka madow si gaaraan meeshan uga salaamayaa. Gabadh walo madow waxaan leeyahay waxaad u qalantaa. Gabadh walo madow clipkan hala gaadhsiiyo. Gabadh wal oon daweys marin oo original ah waxay u qalantaa in laga dhiibo 500 oo halaad. 500 oo halaad. Shuruudaha haddaad soo buuxiso, shuruudaha haddaad soo buuxiso, waxaad u qalantaa in lagaa dhiibo 500 oo halaad laga dhiibo. Safiya Bunka waxaa laga dhiibay ba iska kaba soo qaadba, waa iska idhah bay ka tahay oo dee waa sheeke iska riwaayada, laakiin waan ognahay iska been tahay, laakiin kaba soo qaadba 120 baa laga dhiibay, soo ma? Adiga maadaamaad original tahay oona daweys marin, gabadh aan daweys marin oo, ma garanaysaa, cadceeddu aanay dhibayn oo cuntadu iyo girgiraha iyo waxaas ya, gabadh aan waxba ismarin oon daweys marin oona cadceeddu dhibayn oo madbaxa caadi wax u karin karaysa ya, oo sidaa intay ku soo toosaysa oo dee sidaas u dhalaalaysa ya, oon hadday doonto caddaynba, qofku waa inu original noqda. 500 oo geela ayaad xaq u leedahay, waxaanad xaq u leedahay inaad waxaad u qalanto lagu siiyo. Anigu dumarka madow baan la hadlayaa ee aan waxba ismarin ama dumarka aan waxba ismarinba. Waxaa jira dumar iyaguna caddaanta u dhashay oo iyaguna aan dawada ismarin. Hablaha waxaan leeyahay meesha iga daawanaya iyo dumarka, dawadu waa sun weeyaan. Iminka dadkaa ma arkaysaan? Dadkaa ma arkaysaan? Dadkaa ma arkaysaan? Waxay joogaan meel xeebay joogaan. Sababta ay midabkooda saa uga dhigan waxa weeye inay madow noqdaan bay rabaan. Oo dadkii caddaanka ahaa kalarkooda ma arkaysaa? Caddaankiina waa ka tegey, madowna ma gaadhin. Dadkaa waa arkaysaa. Dadka caddaankaa mar walba waxay tagaan xeebahay tagaan, meelaha xeebahay tagaan. War baski maxaa ku dhacay talow? Dadka caddaanka mar walba xeebahay tagaan, meelaha xeebahay tagaan. Sababta xeebaha u tegaya waxa weeye inay soo madoobaadaan bay rabaan. Iminka dadkaasoo kale waxaa kaloo idiin sheegayaa, qofka salaada subax soo tukaday Ee ama masaajidka ku tukaday ama guriga ku tukaday, xilligaas, xilligaa ma hurdaba. Xilligaa waxaa hurda qof aan wuxuu yidhi ninkaasoo Cabdiraxmaan Cawaale, "Daroor baan joogaa, Mawliidow, khadkaa iga culus." War ma daroor baad iga daawanaysaa? Wallaahi waa cajiib, ninkaas daroor buu iga daawanaya ka hor. Aad baad ii salaamayaa, reer Daroor oo dhan waan salaamayaa. Ceelkii Darooroo biyo galac ka leeyihiin sugaanta ayuu Daroor ku jiraa. Daroor waa magaalo caana, waa magaalo caana oo ma garanaysaa nimankaa Garxajis degaan. Waa magaalo waxa weeye ummadoo dhan taqaano, heesaha lagu sheegay, suugaanta lagu sheegay. Waada wada salaamaya reer Daroor. Daroor halkan wada salaamaya. Maxay tiri gabadhaas? "Anigu dhar baan dhaqayaa, meesha dhaqista ayaan joogaa." Fariid gabadha ay ugu qoran tahay hanaan wacan sidii hooyadeed. Waxay tiri "Anigu dhar baan dhaqayaa." Gabadhaasoo kale waa fariid weyn. Laakiin waxaa anugu ka hadlayaa, walaal waa mahadsantay adigu haddaad dhar dhaqayso. Mee waxaan ka hadlayaa, adigu waabaad kacdayba dee, dhar baabaad dhaqanayso. Waxaan ka hadlayaa ragga hurda ayaan ka hadlaya, ragga hurda ayaan ka hadlayaa saaka een salaaddii subaxna tukan. Salaaddii subax maa tukan, waad hurdaa, sariir baad iga dul daawanaysaa. Horta kac oo cadayo oo tuko, suuligana gal, maydho, tuko. Markaasaad qof caadiya noqonaysaa. War maxaa niyo, wallaahi waa ceeb waxaan niyo areedhaha dee. Halkan maqaaxidan ka shaahinayaa, halkanaan bun ka cabbayaa, waanan kaftamaynaa. Waayahay, sax, haa, intaas waa iga talo niyo, waa iga talo, waa iga talo, tala iga tahay. Ni halkan aan fadhiistaniyo, marka waa inaan bun ka cabbaa, bun baan ka cabbaya halkani. Yaa niyo, haa, kursigaan baan fadhiisanaya, halkaasaan fadhiisanaya. War saas saas ya.
Oui, même si vous êtes sur la terrasse, je suis obligée de le demander. Vous voulez un petit café?
Ah. Halkan aan fadhiisanaya niyo, aryare, halkan aan fadhiisanaya. Ni waxaad weydiiyey horta heedhaha dumarka Soomaaliyeed mataqaanaa? Dumarka Soomaaliyeed 4ta habeennimo ayay kacday. Gabadhaas waxay tiri "Annagu haddaan dumar nahay 4ta habeennimaan kacnaa." Dhibtaas ragga, yani dhibtaas ragga ma haysato, waa runta. Dumarku 4ta habeennimay kacaan, waxbay cuntay samaynaysaa, ciyaal bay iskuulu diraysaa. Laakiin nacaska nacasku dhalee meeshan iga daawanaya, ninka muxuu qabanaya? Rag badanoo fiican way jiraan, laakiin waxaan la hadlaya doqomadan, la hadlaya doqomada, nimanka taraagga saaran ee xilligaa waddada saaran la hadli maayo. Ninkaas waa nin raga wey, nin rag rag dhalay wey. Haddaad koobkaa ku dhufato subax hore, maaragta, koobkaa haddaad ku dhufato caadi baad u shaqo tegaysaa, caadi caadi baad ajasaka u qabanaysaa. War Sayidow, war Sayidow, ma huridaaniyow? Halkaas Sayid Green baa ka arkaya. Sayid kolley ma hurdo, waa nin adag. Sayid waa ciyaal ya, waa ciyaalkii ya Charla, waa ciyaalkii Charla tono. Ninkaasi waa ma hurdo kolley. Marka waxaan idiin sheegayaa, subaxii markaad soo kacdo, koobkaasaad ku dhufanaysaa bunka ah. Koobkaa markaad ku dhufato, gabadha guriga ugu soo bax, ha hagaajiso gabadhu, dadka halaha hadasho. Laakiin sariirtii gabadha ku wada hurdeen waagu ha idinku beriyo oo cadceeddu halkaa ka soo gasho, waa dhimasho yo, ma garat? Waa dhimasho weyn saas, waa dhimasho weyn saas, si fiican maha ya.
Anigu sababtaan ma garanaysaayey subaxii usoo kallahayo, subaxii aan usoo kallahayeen, ma garanaysaayey, wakhtiyo badan u shaqaynayo waxa weeye, anigu waxaan rabaa kamaradii maxaa ku dhacay? Ikaadi, ikaadi, war Etoobiya on ka hadli doonaa. Anigu sababtan subaxii usoo kallahayo waxa weeye, anigu waxaan ahay iminka Muuse Biixiso meesha madaxweyne kama aha. Iminka anigu waxaan ahay, haddaa waxaan ahay ninka qura ee aqoonsiga keenaya, ninka qura waxaan ahay hadduu waddanka qabsado. Arbaalkaan dhigtay cagahan u dhigayso. Waxaan ahay anigu ninka qura ee Somaliland hadduu madaxweyne ka noqdo aqoonsiga keenaya ayaan ahay. Anigu aqoonsiga waxaan ku keenayaa muddo gaaban, muddo gaaban baan ku keenayaa. Halkaan dhiga bahalka niyo, halkaasaan saa u dhigaya. Ya. Suga, suga niyo. Reerdhaha aqoonsiga Somaliland, aqoonsiga Somaliland ninka keenaya aqoonsiga 30 sano aqoonsi la laayay, 30 sano ayuu Somaliland aqoonsi la'aantay. Sababtu wax kale maaha. Sheertana taabta barnaamijka. Waxaan ii soo dhigtay waxay tahay anigu sigaar baan cabaya, subxaan Allah. Anigu shaha kafeegaas ma cabay, wax kale ma cabay. Waxa weeye Somaliland Muuse Bixi 30 intaasuu joogay, 4 sanuu joogay, iminka wax aqoonsiya ma keenin. Anu waxaan ahay ninka qura ee meesha hadduu madaxweyne ka noqon lahaa aqoonsiga ku keeni lahaa. Week baan ku keeni lahaa, 7 days, 7 days baan ku keeni lahaa. Bulqacadda iga bixi. Aqoonsigaas 7 cishaan ku keeni lahaa anugu. Markaa dalka cidda qofka dalku u baahan yahay waa aniga. Aniga ayuu dalku ii baahan yahay. Anugu dalka uma baahni, laakiin dalku isaga aniga ii baahan. Bismillah. Reer koonfureed miyaad baraysaa? Okay, reer koonfureed anigu horta waxaan rabaa may madaxweyne soo maaha dee waqooyi qura ma raba inaan noqdo. Waxaan rabaa inaan madaxweyne Soomaaliyeed noqdo. Soomaaliya wax badan baan ka bedeli lahaa. Waxyaabaan ka bedeli lahaa horta anigu haddaan Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, Soomaalida waxaan ka xidhi lahaa aaladda TikToka. Madaxweyne anigu haddaan ka noqdo, anigu aan ka hadlo qodobkaas. Mubaarak Cabdullaahi Cigaal, waan ku salaamaya. War horta mid aad ii sheegaya, ninkaas ay xasuusiyeen dee mawli saaxib waa axade shantii cisho hore ahaa. Waa runtaa, wallahi waa runtaa. Ma nasan nasaniyo, waa nin adag baa tahay, nin Sayid Grimid. Ninkaas waxa weeye Jarmalkuu joogaa, waa ciyaalkii Charlaton ama magaranaysaye Jarato. Ninkaasu si wanaagsan baad u shaqaysaa saaxib, waan ku ogey wallahi. Nin adag baad, meel adag baad adiga shaqeeyo waxa laguma sheegi karo. Dadka qaar baa wax iska odhanayaan, mataqaanaa, maad shaqaysatid. Waradar annaga shaqa lalooma sheego, shaqa iyo lacag la sameeyey iyo waxaa annaga lalooma sheego. Ninkaas sidoo kale waa nin shaqaysanaya, dantiisa yaqaana. Ninka saasaa laga rabaa. Waxaan idiin sheegay markaa ninkaa Mubaarig bay xasuusiyeen nin Etoobiya xaaladeedu meel xun bay maraysaa. Etoobiya xaaladeedu meel xun bay maraysaa. Etoobiya waxa weeye waa 100 milyan weeyaan. Innagu haddayn Soomaali nahay, gebigeenu waxay nahay 14 milyan bay nahay, 14 milyan bay nahay ama 20 milyan ba dheh. War Etoobiya qarka waxay u saaran tahay in lagu kala yaaco. Addis Ababa waxaa loo jiraa, Addis Ababa nimankii Tigreega waxay u jiraan wax ka yar bay u jiraan, magaranaysaayey, 100 kilomitr wax ka yar bay u jiraan. Nimankaas hadday meeshaa qabsadaan, Tigreegu Soomaalida aad bay u necab yihiin. Tigreegu Soomaalida aad bay u necab yihiin, waa og tihiin. Marka waxaa Soomaali la doonayaa inay Soomaaliya o dhan waxaa laga rabaa inay isgarabsato. Soomaalida waxaa laga rabaa inay dagaalkaa u diyaar garowdo. Nimankaasi waxa weeye haddaydaan ma garanaysaa Soomaali maanta aanay nimankaa Jigjiga dowlad deegaanku hub badan ma haystaan, gawaadhi badan ma haystaan, waa laga awood badan yahay. Cidda la raba ee u dhow Ay jaarka yihiin waxa weeye Somaliland. Somaliland baa laga rabaa siday u badbaadin lahayd walaaladood dowlad deegaanka. Waa dadkeennii baa degan, faamiliyadeennii weeyaan. Marka waxaa la rabaa nimanka TPLF in lala dagaalamo ayaa la rabaa, oo aynu magaranaysaay badbaadino walaaladeen dowlad deegaanka, aynu isku deegaan nahay, isku walaalo nahay. Soomaaliya o dhan waxaa laga rabaa, haddaad joogto Hargeysa, haddaad joogto Puntland ama Garowe, haddaad Galmudug joogto, haddaad Muqdisho joogto, dagaalkaas wallahi wayna saameynaya. Dagaalkaa waxaa la rabaa sidaynu uga gaashaaman lahayn, aynu magaranaysaay nimankaas ugu diyaar garoobi lahayn baa la rabaa. Nimankaasi hadday soo galaan, hadday Jigjiga soo galaan, Hargeysana way qabsanayaan. Marka maanta Somaliland 30 sano ayay dowlad ahayd, hub way haysataa Somaliland marka runta laga hadlayo, gawaadhi iyo ciidanna way haystaa. Marka waxaa la doonayaa Muuse, waxaa la rabaa inuu caqliga Muuse kaga shaqaysiiyo oo uu dagaal u diyaargaroobo Tigrey sidii looga hortegi lahaa u diyaargaroobo. Puntland waxaa laga rabaa sidii ay looga hortegi lahaa Etoobiya inay u diyaargaroobaan. Galmudug, dhammaan maamul goboleedada, Jubbaland, dhammaan Soomaali oo dhan waa inay siday iskaga celi lahaayeen ere magaranaysaa ee Tigrey waa inay u diyaargaroobaan. Tigrey maanta hadday magaranaysaa dagaal nagu soo qaadaan innaga oo aan diyaar ahayn, wayna qabsanayaan. Tigrey horta waxa weeye waa ilaa 6 milyan weya, 6 million. Mar dhawitaan eegayey, waa 6 milyan weyn. Ninka magaranaysaay la leeyahay horta waxay haysta waa Tigrey iyo Oromo. Abiy Axmed laftiisu waa nin Oromaa. Xaaladdu isaga laftiisu hadday xumaato oo arkay in laga adkaado oo dee la jabiyo, Oromadu way isdhiibaysaa. Waxaana la odhanayaa nin bila horta Etoobiya wax bada ma laha, Etoobiya wax bada ma laha, deked ma laha. Markaa Etoobiya waxay ku qasban tahay inay Soomaalida qabsato si ay u hesho bad iyo deked iyo waxaasay u helaan. Inay Soomaaliya qabsadaan ayay magaranaysaa ayay dee rabaan. Marka waxa weeye Etoobiya wax ka go-an inay bad hesho iyo deked meel ay wax kala soo degto. Marka waxaa la rabaa lanama qabsan karuu soo qoray ninkaas Maxamed Yuusuf. War waa lagu qabsan karaa, dhegeysanayo. Horta faan looma baahna, lanama qabsan karaa iyo Etoobiya maxay tahay waxaas looma baahna. Waxba lama dhayl sida saaxib kowdhi. 6-daa milyan horta nimankan Tigreegaan idiin sheegay. Nimanka Tigreega waxay haystaan hubkii ugu dambeeyey casriga ah, waxay haystaan, aad baa loo maalgeliyey. Saba ya Tigrey waxay haystaan, waa aad baa loo maalgeliyey, dhaqaalo badan bay haystaan, hub badan bay haystaan. Nimankaas wadamo badan baa wata, waa ogtihiin. Marka waxaa la rabaa si aynu magaranaysaayay uga hortagno, diyaar anigu diyaargarow baan ka hadlaya.
Ouais, c'est vrai, c'est pas bon.
Mahmaha Ingiliisha waxay odhan jirtay "Protection is better than the curement." Ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta.
Et après,
Alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Yani wixii aan ka hortagno nimanku daadku intaanu ku soo gaadhin ayaa la iska moosaa.
Là où je suis, au fait,
Daadku intaanu ku soo gaadhin baa la iska moosaa oo aanu ku iman ka hor baa magarasa laga diyaar garoobaa. Marka waxaa la doonayaa, Etoobiya way naga badantay, 100 milyan qaxoontigooda ma iska celin karnaa? Yacni 100 milyan oo kugu soo qaxay in Soomaalidu gebigeeda waa 20 milyan badhe ya soo intaa maaha. Soomaali waa 20 milyane, 20 milyan maxaa ay yihiin? Bal ii sheeg.
Tu sais, quand bon, toi, tu as ton mari, tout ça.
20 milyan maxay yihiin? Ma dad ba? Waa wax aad bay u yaryihiin. Boqolkiiba waxay nahay 20 bay ka nahay, iyaguna waa 100 milyan. Markaa wiil baa wuxuu ii soo qorayaa annaga nama qabsan karto Etoobiyaan. War way ku qabsan kartaa, faanka jooji. Faankii Soomaalida meesha ku haysaa saaxib, faan baa iyo faankii Soomaalida iyo waxaas nama qabsan karaan iyo sheekada jooji. Wayna qabsan kartaa, way naga badan tahay.
Je me lève, j'ouvre les fenêtres. Bon.
Waxay soo qortay gabadhaasu malaka la idhaahdaa, Tigree waa super powerka East Africa. Waa runta, been ma? Gabadhaas waxay soo qortay waa super power, waa runteeda. Tigree waa niman hub casriya haysta, aada u dagaalama, laakiin iyaga Tigreega mar walba waxaa ka adag Soomaalida. Waan ogaya anagu arrintaas. Sababtay Soomaalidu kaga adagta waa maxay? Markaa waa la isweydiiyey, waxaa la isweydiiyey sababta ay Soomaalidu Tigreega uga adagta waa maxay? Hal arrin weeye. Horta Soomaalidu waxay yaqaanaan sida habeenkii loo dagaalamo. Nin Soomaali unbaa dagaalami kara habeenkii. Tigreegu habeenkii way seexdaan, ma dagaalami karaan. Waa kow. Innagu dagaalka habeenkii bay naqaanaa, weerarka habeenkii bay naqaanaa. Ta kale, Soomaalidu iyaga oo caadi loogu jeedo oo weerar toosa ayay soo qaadayaan oo infantrigoodu, ninka Soomaaligii haddii, ma garanaysaa, ay hubkiisi wixiisu dhammaystiran yihiin, wuxuu aaminsan yahay inuu qof dee mabda'a u dagaalamo. Waayo Soomaaliya sababtay ku guulaysanaysaa waxa weeye, Soomaalidu waxay aaminsan, waana sax dee, maaha aaminsantayba maaha. Soomaalida dhul baa ka maqan, soo ma? Etoobiya dhul bay naga haysataa. Dhulka la reserve area Etoobiya ma laha, Soomaali baa laha. 1884-kii shirkii Berlin lagu qabtay, Africa lagu qaybsanayay, African Scramble wixii la odhan jiray, taariikhdaas 1900, 1854-kii ayaa Etoobiya Ingiriisku ku wareejiyay dhulka reserve area. Markaa Soomaaligu laba qodobka labaad uu ku guuleysanaya waxa weeye, Soomaaligu wuxuu aaminsan yahay inuu dhul ka maqan yahay. Soomaalidu waxay u dagaalamayaan ideolojiyad iyo fikir bay u dagaalamayaan iyo dhul ka maqan. Ninka Soomaaliga wuxuu aaminsan yahay hadduu saa ku dhinto inuu dee janno gelayo, oo markaas Soomaalidu waxay ku dagaalamaysaa fikri weyn. Jabhadda yar oo ONLF la dhahdo waa la dhaqaajin waayey. Waa jabhad magarasa dagaalantay weeyaan wax badanna. Etoobiya o dhan baa ka baqatay jabhadda ONLF. Markaas Soomaalidu ideolojiyad iyo fikrad iyo dhul inuu ka maqan yahay ku dagaalamayaan. Sababtaa darteed bay ku guulaysanaysaa. Marka sababta Soomaalidu ku guulaysanaysa waxa weeye, qofku markuu aaminsan yahay inuu dhul ka maqan yahay oo dee hantidiisi maqan tahay, dhulkiisi qasab lagu haysto, waa dagaalamaya ilaa xabadda ugu dambaysa uu ka ridayo. Markaas Soomaalidu sababta ay ku guulaysanaysaa waa taas oo qodobka labaad weyn. Qodobka saddexaad, Soomaalidu waa dad geesiyiina oo dagaalami kara, hadh iyo habeen dagaalami kara. Soomaalida yacni dhibaatada haysata waxa weeye iyagunbaa is haysta maahane, haddii ay u heshiiyaan dadka.
Par là, tu sais pas faire le tour comme tout le monde.
Ouais, comme tu sais, c'est ça. Le bordel.
Bonjour, ça va? Appareil, est-ce que quelqu'un dérange? Non.
Si, moi, ça me dérange.
Waa nin hal midhoo sonkoraan ku darsay, qaraar weyn kafeega saasaa fiican, ma garata? Marka ha loo diyaar garoobo dagaalkaas aan kula jirno Etoobiya.
Non, mais c'est
Waan aaminsanahay inay Soomaalidu, magaranaysa, ay meel saarayso Tigray iyo waxaasba oo ay qabsanayso dhulkaa reserve areaha ee laynaga qaaday. Dib aynu soo ceshanno, aynu noqono janiska aan ka faa'iidaysano maanta. Maanta janiska aan ka faa'iidaysano. Soomaalidu dib ha u soo kacdo, dhulka ka maqan reserve area dib aynu soo ceshano. Kenya dhulka nagaga maqan aynu soo ceshano. Kenya waa dadka ugu fulaysan weyn dadka Kenya waxa maaha. Marka barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Aad baa umahadsantihiin. Caawan barnaamijkaa soo faahfaahsan ka hadli doonaa. Dhammaantiin waad wasalaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.